Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabada wadayaal idin ahaantiinba meel kastoo caalamka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kastoo idiin tahayba, waxaa lasoo gaadhay hadahna hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha laha ee Kaftan iyo Kadiska, oo dubaadkiiba mar aad ka dheehataan shaashada telefishinka madaxa banaan ee Nabad TV. Ee barnaamijka waxaa idiin soo saartay isla mar ahaantaana idiin tabisa anigoo ah Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Indhadeeq. Ee daawadayaal, intaana barnaamijka gudagelin oo badiisa iyo mixnadiisa iyo xiisihiisa aanan gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku furano mid ka mid ah kaalmaha sugaanta iyo heesta cusub ee ku luuqeynayaan fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kaleete Cabdikariin Cali Shaah. Daawasho wanaagsan.
This is from Bolshawi Beats.
Miyanka maqnaan kara, niyadu meelanahay agtaada ku miirsataa.
Miyanka kalibiiqsada, miyay dhadhayuu marqudha muqaaga ka joogaya?
Miyanka ka maqnaan kara, niyadu meelanahay agtaada ku miirsataa.
Miyanka libiiqsada, miyay dhadhayuu marqudha muqaaga ka joogaya?
Miyaan muhashada dareen, muhashada dareen, nafta ka maarmaya?
Qalbiga meeshaan ku xidhay, meeshaan ku xidhay, miyuu ka nagaan karaa?
Miyaan muhashada dareen, muhashada dareen, nafta ka maarmaya?
Qalbiga meeshaan ku xidhay, meeshaan ku xidhay, miyuu ka nagaan karaa?
Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon, marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Miyay wada maalayaa kalgacal wada muusada? Miyay wada maalayaa kalgacal wada muusada?
Maya mawraanku waa xubbiga waa muusirgalaa. Maya mawraanku waa xubbiga waa muusirgalaa. Sideena mid jacayl kalgacayl wada muudsadaan, sideennana mid jacayl kalgacal wada muudsadan.
Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon, marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Miyay wada maalayaa kalgacal wada muusada? Miyay wada maalayaa kalgacal wada muusada?
Maya mawraanku waa xubbiga waa muusirgalaa. Maya mawraanku waa xubbiga waa muusirgalaa. Sideena mid jacayl kalgacayl wada muudsadaan, sideennana mid jacayl kalgacayl wada muudsadan.
Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon, marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Miyay wada maalayaa kalgacal wada muusada? Miyay wada maalayaa kalgacal wada muusada?
Maya mawraanku waa xubbiga waa muusirgalaa. Maya mawraanku waa xubbiga waa muusirgalaa. Sideenana mid jacayl kalgacayl wada muudsadaan, sideennana mid jacayl kalgacayl wada muudsadan.
Daawadayaal, haddaan intaasi kaga soo noqono heestaasi aadka u macaan, oynu guda galno barnaamijkeenii xiisaha lahaa. Ee daawadayaal, barnaamijka Kaftan iyo Kadis waxaan kusoo kordhinay oy ka mid tahay sida kaalmaha suugaanta barnaamijka inaanu daawadayaasha kala qayb qaadano. Sidoo kaleete barnaamijka goobihii iyo magaalooyinka aanu ku qaban jirnay annagoo kolba ka bedelnay oo si aan u raaligelino daawadayaashanadaanu kolba meelo cusub iyo magaalo cusub iyo goob cusub iyo dad cusub aan idinka soo duubno, islamar ahaantaana halkaasi aad ka daawataan. Ee toddobaadka barnaamijka waxaan idinka soo diyaariyey magaalada Qabri Bayax. Bal markana waxaan jeclaan lahaa su-aalihii toddobaadka iyo barnaamijkii oo dhammaystiran iyo aniga iyo shacabkii ku dhaqnaa magaalada Qabri Bayax inaynu soo wada daawano.
Magacayga waa Saacdiya Nuur. Waxaan ka mid ahay shacabka magaalada Qabri Bayax.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Su-aasha ugu horreysa in ugu horreyn ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax adiga ku cunaya, isaguna wuxuu dhalaad cunayso.
Waa libaaxa.
Okay, su-aasha kale ee barnaamijkeena waxay ku leedahay, gabadh baa lagu dhahday dad aadaan u baahan inaad noo sheegto. Gabadhaas waxay tidhaahday hooyaday da'deeda markii in lagu daro, hooyaday da'deeda markii in laga jaro labanlaabkeeda ayaan jiraa, halka aabbahayna markii 5 sano lagu daro hooyaday da'deeda. Adi tira ahaan saddexdooda markii laisku daro da'dooda saddex waxay noqonaysaa 100 sano. 100-kaas sana loo baahan yahay gabadha da'deeda inaad ka soo saarto.
Waa 20 sano.
Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis, adoo magacaaga ku bilaabay.
Ani sax, ani waxaa oranaya magacayga waxaa la Cabdirasaaq Dayib Maxmed Hiblo leeyahay.
Cabdirasaaqoo, mar kale waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Naba TV. Ugu horreyn su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax adiga ku cunaya, isaguna wuxuu dhalaad cunaysa.
Okay, sax, waa mahadsan tahay. Wax adiga ku cunaya, isaguna aad cunaysid. Sax waa yahay. Waxaad ku waa shinidii, waa shinida.
Okay, waxaad sheegtaa abtigaa seedigi, abtigaa seedigi adiga muxuu ku noqonaya?
Abtigaa seedigi muxuu ku noqon? Dee waa abtiga, abtiga seedigi waa aabahay bas. Haa.
Kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Naba TV. Waanu ku faraxsanay maanta inaan kugu kulmo bartamaha maamulka magaalada Qabri Bayax. Ugu horreynada magacaaga ku bilaabay.
Magacayga waxaa Faysal Abseed baa la yidhahdaa.
Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay, wax adiga ku cunaya, isna wuxuu dhalaad cunaysa.
Wax adiga ku cunaya, adna wuxuu dhalaad cunaysid. Dee waa qaadka uun.
Okay, su-aasha kale barnaamijkeena, gabadh baa lagu yidhahdaa da'daada noo sheeg. Gabadha waxay tidhaahday da'daydu waa inta hooyaday jirto markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyaday uu ka weyahay 5 sano. Saddexdanadaa markii la isku daro guud ahaan tiradanada iyo da'daan jirno waa 100 sano. Bal islaantu meeqay da'deeda noqon kartaa? Sidoo kaleeto duqu meequu noqon karaa? Gabadhas da'deeda meeqay noqon kartaa?
Wallahi su-aashaasi waa igu adagta.
Ma Mustafa Axmed Ismaaciil baa la yidhaha magacayga. Axmed Ismaaciil.
Okay Mustafa, waan ku faraxsanay maanta inaan kuula kulmo bartamaha maamulka magaalada Qabri Bayax. Ugu horreyn su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax adiga ku cunaya, isaguna wuxuu dhalaad cunaysa.
Waxa aniga cunaya, isagana aan anna aan cunayo.
Wax adiga ku cunaya, su-aasha faham, wax adiga ku cunaya, isna wuxuu dhalaad cunaysa.
De aduu jaadkan buu cunaya, aduu anna waan cunaya horta. Iya, hantida iyo waxayga u cunayaan. Ilaa jaadka waa ka mid ah.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, abtigaa seediga adiga muxuu ku noqonaya?
Abtigay seedigii anigu wuxuu noqonayaa adeer. Haa.
Cabdi Maxamuud Sallas.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax adiga ku cunaya, isna wuxuu dhalaad cunaysa.
Waa shinnida.
Okay, su-aasha kale ee ku weydiinaya toddobaadka barnaamijkan Kaftan iyo Kadis waxay tahay, gabadh baa lagu dhahaa da'daada noo sheeg. Gabadha waxay tiraahdaa hooyaday da'day jirto markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyadii uu ka weyaa 5 sano. Gabadha da'deedu waxay tiraahday saddexdanada markii la isku daro hooyadeed iyo aabaheed iyo iyadaba 100 sano isku wada jiraan. Bal gabadha da'deeda meeqay noqon kartaa?
Da'deeda wallahi taa ma garanayo.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Oo goreeda magaca?
Magacayga oo saxan Mukhtaar Cabdi Yuusuf baa la yidhaha.
Mukhtaar, oo ku faraxsanay maanta inaan kugula
Welibo handaraa baa ii dheer.
Talow handaraa maxaa loogu bixi?
Saa magaalada la weydiin.
Okay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax adiga ku cunaya, isaguna wuxuu dhalaad cunaysa.
Waa shinnida.
Gabadh baa lagu yidhaahday waxaan u baahnaa da'daada inaad noo sheegto. Gabadha waxay tidhaahday da'daydu waxay jirtaa hooyadii markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyadii uu 5 sano ka wen yahay. Gabadhaa da'deedu meeqay noqonaysa?
Da'deeda markaan qiyaaso, inaan qiyaasin mayo horta, taa ma garanayo.
Horey waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Naba TV, adoo magacaaga ku bilaabo.
Magacaygu Ismaaciil Cabdi Axmed baan ahay.
Adeer, su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax adiga ku cunaya, adigana wuxuu dhalaad cunayso.
Waxa isagu i cunayo oo aniguna aan cunayo. Waxa aniga i cunayo, aniguna wuxuu dhalaan cunayaa.
Way iga weynaatee. Yaa. Way iga weynaa.
Ugu horreyn walaal kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayga Maxamed Xabdi Yuusuf.
Su-aasha ugu horreysa ee barnaamijkeena Kaftan iyo Kadis aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax adiga ku cunaya, waxaasna wuxuu dhala aad cunaysaa.
Waxaa adiga ku cunaya, waxaa ma garanaya, su-aasha ma garanaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Khadar Caydid Cismaan.
Waan ku faraxsanay maanta inaan kugula kulmo bartamaha maamulka magaalada Qabri Bayax, igala qayb qaatay barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax adiga ku cunaya, adna wuxuu dhalaad cunaysa.
Wuxuu cunaad cunay sida dee tiinkoo kale.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, wax adiga ku cunaya, adna wuxuu dhalaad cunaysa.
Wuxuu cunaad cunaysid.
Marka horeeto wuu ku cunaya, wuxuu adna waxaasna wuxuu sii dhalaad cunaysa.
Waa dee shinnida, dee aga shinnida miyan.
Aad baad u mahadsantahay.
Khadar Maxamuud Yuusuf walaal.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Ugu horreyn su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa abtigaa seedigiis adigu muxuu ku noqon?
Aniga abtigiisa digib aabbahay weeyaan.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadh baa lagu yidhaha da'daada noo sheeg. Gabadhi waxay tiraahday hooyaday da'day jirto markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyaduhu ka weyahay 5 sano. Da'danada markii guud ahaan laysku daro saddexdanada waxay noqonaysaa 100 sano. Marka gabadha da'deeda meeqay noqonaysaa?
Gabadha 25.
Khadar Yuusuf Cabdi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa abtigaa seediga adiga muxuu ku noqonaya?
Aabbahay.
Okay, waxaad ii sheegtaa gabadh baa lagu yidhaha da'daada noo sheeg. Gabadha waxay tiraahday hooyaday da'day jirto markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyadii uu ka weyahay 5 sano. Saddexdanada markii laisku daro tiradanada guud waxay noqonaysaa 100 sano. Gabadha da'deeda meeqay noqonaysaa?
Gabadha da'deedu waa 8, 19 weeyaan. Halka ay hooyaduna noqonayso 42, 38 halkuu noqonayo, aabbahuna wuxuu noqonayaa 42.
Nuur Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa walaal.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ka baxa Nabad TV. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax adiga ku cunaya, isaguna wuxuu dhalaad cunayso.
Waa libaaxa, waa libaaxa.
Okay, su-aasha kale ku weydiinin waa adkeenay Kaftan iyo Kadis waxay ku leedahay, gabadh baa lagu yidhaahday waxaan u baahanahay da'deeda inaad noo sheegto. Gabadhaas da'deeda waxay tiraahday hooyaday da'deeda markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahay da'diisana hooyaday uu 5 sano ka weyn yahay. Tiro ahaan waxay tira saddexdanada daa markii la isku daro 100 sano weeyaan. Bal waxaan u baahannahay da'da gabadha.
Intuu Ilaahay kolba ka dhigay noqon.
Cumar Cabdiwaaxid.
Cumar, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka madaxa bannaan Nabad TV. Ugu horreyn su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax adiga ku cunaya, isaguna wuxuu dhalo aad cunayso.
Waa shinnida weeyaan.
Okay, su-aasha kale ee barnaamijkeena, gabadh baa waxaa lagu dhahdaa da'daada noo sheeg. Waxay tidhaahday hooyaday da'deeda markii in laga jaro ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyadii uu 5 sano ka wen yahay. Saddexdanada markii laysku daro da'danada waxaan jirnaa 100 sano. Bal gabadha da'deeda meeqay noqonaysaa?
Wallahi inaan garanay, inaan been sheega mooyaane. Waa ku
Daawadayaal, haddii intaas kaga soo noqono barnaamijkii oo dhammaystiran iyo su-aalihii mucjisaadka iyo kaftanka iyo xaraabaadka watay iyo sidoo kaleeta shacabkii aadka u qiimaha badnaa ee ku sugnaa magaalada Qabri Bayax. Ee su-aasha ugu horeysay ee ahayd abtigaasi diga adiga muxuu kuu noqonayaa? Kolay dad badan bay ka dhex guuxaysaayo abtigaasi digi ma adeer buu kuu noqon, ma aabo, ma sodog, muxuu kuu noqonayaa? Abtigaasi digi wuxuu kuu noqonayaa waa adiga aabbaha. Ee su-aashii labaad ee ahayd gabadh baa lagu yidhahda da'daada noo sheeg. Gabadhii waxay tidhaahday waxaan jiraa hooyaday da'day jirto qaybteed ayaan jiraa, halka aabbahayna hooyaday uu 5 sano ka weyn yahay. Waxay tiraa saddexnada markii la isku daro da'danadu waa 100 sano. Tirada waxaa la rabaa inaad 100 sano kusoo saarto. Dad badan bay ka dhex guuxaysay oo arkayseen oo kulley barnaamijka dee wadooda daawanaysoon oo qof kasta xisaab buu la ordo, qaar baa 5 oo 7 oo maxay oo kan oo su-aal runtii waxay ahayd dadkii markaan ku kadinay runtii mucjiso ku noqotay. Gabadhu da'deedu intaanan sheegin waxaan jeclaan lahaa bal inaan mid mid idinku xisaabiyo da'da 100-ka sano si ay usoo baxdo. Hooyadu da'deedu waxay noqonaysaa 35, halka aabuhuna uu noqonaya 40 buura, halka gabadha da'deeduna ay soo baxayso 25. Marka gabadha da'deedu ugu dambeyn waxay noqonaysaa 25 sano jir. Daawadayaal, su-aashii saddexaad ee ahayd waxaad sheegtaa wax adigoo ku cunaya adna wuxuu dhalaad cunayso, wax kale ma aha, waa malabka.
Sababtoo ah shinidu dadka way cuntaa, shinida waxay dhashana waa malabkii oo inagana cunaa. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeeni xiisaha laha ee Kaftan iyo Kadiska. Bal markana haddii aan soo qabto, sidan hore idiinku sheegay, barnaamijka waxaanu kusoo kordhinay sida kaalmaha suugaanta, sidoo kaleeto goobihii barnaamijka aanu ku qaban jirnay islamar ahaantaana aanu idinka soo duubi jirnay oonu ka bedelnay, si aanu kolba aanoola kulano barnaamijka dad cusub iyo maxaan ku rahdaa kolba magaalo cusub barnaamijka idinka soo duubno. Sidoo kaleeto waxaan barnaamijka ka maqnay dhankii sheekooyinka, maadaama barnaamijku Kaftan iyo Kadis yahay. Bal markana haddii aan soo qabto sheekada toddobaadkan, waxay ku bilaabanaysaa sidatan. Nin ehlu mirqaan ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah lagu yidhaahday, "Bal niyow, Ilaahay ka cabso oo salaada tuko." Kadib sijaayad ayuu soo qaatay si uu salaada u tukado. Waxaa loo sheegay in masaajidku ka khayr badan yahay. Kadibna masaajidkii ayuu ninkii tegay intuu weyse qaatay. Marka waxa uu arkay masaajidkii oo tabliiq ay joogaan, barh cunto karinayaan, barhna maxaan ku rahdaa dhar maydhayaan. Kadib wuu iska soo noqday ninkii. Markaasaa lagu yidhaahday, "Niyow, adigii yidhaahday salaad baan soo tukanayaayo masaajidkan aadayayay, maxaa ku soo celiyey?" Ninkii wuxuu yidhaahday, "Masaajidkii markaan tegay kadib waxaan arkay masaajidkii oo dad iskaabulaa laga kariyey." Runtii waa sheeko iyaduna xaraabaadkeeda iska wadato, maasha Allah. Daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xiisaha leh ee Kaftan iyo Kadiska. Walow aan jeclay inaanu stuudiyaha sii wada joogno, islamar ahaantaasna aynu hawada kasii wada xidhiidhno, hadday sheeko noqoto, hadday kaalmaha sugaanta noqoto, iyo sidoo kaleeto barnaamijkii iyo su-aalihii todobaadkaba aynu sii wada daawano. Barnaamijka waxaad ina socodsiinaysaa anigu waa Muslim Cabdiqaadir Faarax Mas'uuliin Deeq. Kaamiradaasi qurux badan waxaa duubiya Cabdirasaaq Shiino. Sidoo kaleeto habeynta iyo qurxinta barnaamijku waa Nuuridiin Fuaad. Waxaan kaga tegayaa mid ka mid ah kaalmaha sugaanta iyo alfanaan Ismaaciil Danan. Sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.